Daladaanu wada leenahay. Waxaan Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo waxaanu nahay marka matalan Muuse Isxaaq, laba reeroo waaweyn baanu nahay. Anigu waxaan ahay nin Cumar Jibriila, Jibriil Muuse Isxaaq, Jibriil Muuse. Ninkana waa Abakor Jibriil, anna Cumar Jibriil baanu hoo, walaalaanu halkaa kana oo ilmo Jibriil baanu nahay, Jibriil Muuseanu nahay. Jibriil Muuse markaanu nahay, Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood baana soo raaca. Hadda eeg, waa madaxa guud halkanu isaga nimaadno, dalada isaga nimaadno. Sambuur muu sheegin oo Cumar muu sheegin oo Cibraan muu sheegin oo Reerdood muu sheegin. Ninka halkan ka sheekaynaya, Habar Jecla ka sheekaynaya, waanaan arkay, inamo badan baan arkay. Anigaa naadeerkay maagan dee, aqoon hadday ka tahayna dee ma maagayo. Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood markanu shirayno ee shirkaanu qabsanayna, Maxamed Abukorna kama hadlo, Muuse Abukorna kama hadlo. Marka hore ama Cibraan baa shirka noo fura ama Sambuur baa noo fura. Sambuur haddii la waayo Cibraan, Reerdood baa noo fura. Reerkaygii baa la iibinaya. Inaadeer Inaadeer
Mujaahidow. Mujaahid, aynu hadalka qaybsanay. Inaad waa ku dhegeysanayaa.
Inaadeer ii kaadi.
Hadalka waa pointi buu leeyahay, aynu qaybsano.
Inaadeer halacow, sidaa aan u hadlaya Haddaad u hadasho kaamaan daba hadleene. Ninkaa Habar Jeclay iigu dhantahay baan naadeer oran lahaa. Inaadeer huu dheydh kii baad naga
Haya, aynu qaybsanay. Inaad waa kuu jawaabaya, waa ku qancinaya, waa isqancinaynaay, waan kuu jawaabaya. Hadalka aynu qaybsano.
Dee waaye Ii aamu, ii aamu, waayeedii ii aamu. Dee anigu ninka war ninka gadabisooda maxaad weydiinaysaa?
Inama kalena abti, inama kalena way joogaan, soo yara gaabi.
Inaan Guda biirsame iyo Cumar Jibriilkaa tahay baan kula haye.
Maa bokor baa waar adigu reer Caraalaad tahay.
War ma
Adigu reer Caraalaad tahay, orodoo guree qabo.
Inaan
Yaa tahay? Sheeg Cumarkaa tahay, sheeg.
Ninka iska daayo, hala ugu jawaabin hawsha adigu.
Waar annaga
War heedhe Maroojiyow, meeshii waad kharribtee.
Cumarkaa tahay noo sheeg, waa dhegeysta.
Waxa ma isu dhegeysanaa markaa imka, Mujaahidow?
Waariyaa horta dee maxaad leedihiin?
Hayaan ku dhegeysanay, ninka iska daayo, muud buu gelaya.
Miyaa dee soo taagiyaatiin? Haddaba nin Cumar, anaa Cumar Jibriil suudaankiisii ah. Nin Cumar
Anaa ku sugaya inaad ero suldaanka Cumar Jibriil adaa Ma is dhegeysanaa?
mati.
War ninkan qaylsanaya qabaniyo.
Dee Marodiyo balukaadi.
Waaryaare.
Marodiyo.
War dee inamadiina yaryar malaa dee.
Bal Marodiyo balukaadi inaad maya. War Mujaahid, bal hadalka inaad may maqlaysa aniga hadalka adaa wata.
Maxaan dee ku maqlaa? Ma ina yaroo reerka xalaashiya maqlaa? Hadalkaa ka
May ninkaa iska daayo, aniga ii soo dhig hadalka.
War haye War heedhe, war walaal, hadalka soo kufi adiguna Mujaahid.
War hadli.
War Maroojiyo, adiga hadalba kuuma yaalle, halac baa hadal kale, balmuud gal Maroojiye.
Waaye, bas, bas, Waa baabaan dee anigu intaasaan kusoo dhamaynaya.
Sheekaanow, annagaa ninkan isku hayba waan sixi lahaa inaad argacaliya dee.
War mahalac, bal midkii baa hadlaya ha soo dhigay walaal, suga dee.
Anigu waabaan soo dhigay, dhegeysta.
Ninkani wuu garnaqsanayaa Wallaahi bilaahi.
Waabay dhegeysta, anigu waa soo dhigaya.
Wallaahi maxabad garnaqsanaysaa rabtay buu u dhigayaa iyo bilaahi talaahi.
Wallaahi.
Wareedhe Mahdiyow, Mahdiyow, waar Mahdiyow, awal goormaad hadal baratay? Dee adeer iga xishood, waa Cabdimalow ninka meesha ka hadlayaa.
War Cabdimalow waa xamatiide dadka hadalka.
In adeer iga xishoodoo dee iga dambe horta sidaa.
Maraa kuma garanayo, soodiga ila qola baa tahay. Waad isku
Adiga adaaba dee daba socdee, xishoodoo dee iga xishood.
Inanka u dhib halacaasaf gaa hadmada halac baa ku go'ay.
Annaga War anagu halac ma nihine, anigaa hadlaye.
Miiga qaybi dadka ixtiraama, dad baa kula joogo, dadku waxay oranayaan dadku reer bari iyo Cumarku masee ku hadlaan bayna oranayaan.
Qolku miyaanu qol rag waaweyn ahayn?
Hadalka qaybi adigaa nin Allah ku celinaysaa, aad ku celinaysaa, aad ku celinaysaa.
Wareedhe, walaalow Maroojiyow. War Suldaan, suldaankii ma joogaa? War dee naga qabta ninkan nin adeero Maroojiye.
Abwan Waan yar mashquulsanaay, inamada u kala dhiib.
Dadka muud khadarow naga geli amaanu kaaga
Dee haye, bal
Maya, Mujaahid soo dhig.
Anigu waan soo dhigayaa, eeg, waan soo dhigayaa.
Soo dhigoo, bal sii daa inaad Hadalkaagu ceeb male walaalow.
Waabaan soo dhigayaa. Dhegeysta niman yahow, anigu wuxuun baan deen aaru soo galay reer aan ka dhashay oo beelweynta Habar Jecla la yahdo, inaadeer afkeeda inuu inan ku hadlo oo dee ninkan wuxuu sheegay Sambuur, wuxuu sheegay afkiina. Anigu haddaan dee been sheegayana ay qabtoy tuura dee inaadeer hadduu been ka sheegayna inaad reerkayaga ilmaada reernimo gadabiirsiyaa tiina in qolkiina dee huudhay reerka laga dhigo maaha. Ree annagu reer baanu nahay qaarad degan suntan. Wixii aanu gallay waanu gallay, wixii aanu gallayee aanu Habar Jeclo aanu ahayn niyow Burcay ka muuqatay. Inanka yare qurbaa joogaya, inanka yare Burco joogow, dee maxaad inaadan u celin weyday? Ma been baad sheegaysay markii aad Waddani wax siinaysay? Ilaa Habar Jeclay ahaayeen dadkii soo baxay iyo in Ciise Muuse ah cududda taalla waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa dee Burco isku haysta, cududii buuxisay khayriyadda ilaa iyo eeriboodka ilmaada reelo Habar Jeclay ahaayeen. Yeesif Iyo Cumar bay ahaayeen. Anigaa Cumar afkiisa ku hadlaya. War waanaan laayee, bal wax ku hadlo oo dee sheega. Aad baanaan idiin salaamay.
Horta soo dhawow inaader Cabdimulow, waa ku salaamaya. Marka hore horta waxaan doonayaa bal inaan ku saxo hadalkaygana. Inaader, waa qodobaysanaya. Qodobka koowaad ee ah war Habar Jeclo, halacow, saddex reer baad sheegtay, saddexdaa reer maaha, maxaad u sheegtay saddexda reer? Qoladan Kulmiyaa waxay ku ololeysaa ee annaga Maxamed Abukar baana wata, annagaan Maxamed Abukar baana taageersan, annagu Maxamed Abukar baa sidana. Marka waxaan u sheegayey Maxamed Abukarkan ay sheegayaan leeyihi waana taageersan yahay, inaan Maxamed Abukar taageersanayn. Iyagaa kasoo cararay Habar Jecladii kale oo annaga isyidhi halkan ku yara gabada. Markaa gabashada buulkana ay doonayeen inay galaan.
Halacow, yaa kala qaaday markaa Habar Jeclo, in adeero?
Inaad waa qolada Kulmiyaan kuuri inaad xukuumadda.
Meelo kale ka hadlay.
Ma fahamtay? Marka iyaga meelahan la wareega Maxamed Abukar baana taageersan iyo sheekooyinka raqiiska ah. Hadalkayga aan dhameeyo inaad horta dhegeysatay.
Geesima gaagaxada leeg inagu.
Hay, hadalkaan dhameeyo, ila waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Nin weyn baana horta, nin weyn baana.
Ka soo bixin. Hadalkaan dhameeyo inaad waan kaaga jawaabaya, hadalkaan dhamaysta, waan ku dhegeysanayay.
Inaad habar jecladaa ee ka daa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor.
Aan dhamaysto inaad hadalka. Anaa aan hadalkii inaad way aan dhamaysto.
Hablaha isu caayeen, ka daa hablaha waxaa la isu caayay.
Aan dhamaystaniyo inaad meel kale
Waad ku soo noqon, waad ku soo Halac baa le hadalka.
soo noqonaysaa, aan ku dhameeyo inaad fahan marka hore. Hadalkayga.
Mujaahidoo hadalka sug, mujaahidoo hadalka sug, sug in adeero.
Sug inaad hadalka.
In badan bay ku dhegeysanayeen.
Ku dhegeysanayay, saacad baad iga dulqudbadinaysa oo ku dhegeysanayo dulucdaada iyo boyntigaaga iyo meeshaad u socoto inaan fahmaan doonayay. Isku day inaad fahanto iyo dulucdayda. Nimanka waxaan gabaadka ka dhiganayaan horta ka saarayay gabaadka. Sababtan u xusayay Yeesifka iyo Aadan Madoobaha ee aan u xusayey waxay ahayd in iyo Islamadowda waxay ahayd Habar Maxamed Abukarkan ay ku dhuumanayaan inaan gaboodkan ka saaro. Anigu waxaan nin Habar Jeclinimo aaminsan. Anigu Muuse iyo Maxamed Maxamed iyo sheekooyinka nicda anigu ma dhegeysto. Ninka ballaaran baana mana qoro. Caawa waxaan taageersanahay ururhaan ka sababtan u taageersanahayna waxaan u arkaa anigu inay taladii Habar Jeclo majoritygii halkaa raacday. Nin Habar Jeclana uu yahay. Ciyaalkan yararee godmulaca ku wareegaya, mid yaroo adeer u ah iyo jifo iyo waxaana halac ahaan anigu ma yihiin. Adan haddaan jifo ku wareegayo anigu niyesbanaya xinifkan iyo kuwan kiriiriga dhaqanaya, meelahan kiriiriga dhaqanaya ayaan taageeri lahaa, mana taageersani. Mid waan kuu qorayaayo, shalay waxaan sharaxnay baad tidhi 1960gii Michael Maryama ina hogaaminayay, waa xaqiiq wey. Duqsi baa ina hogaaminayay, waa xaqiiq wey. Axmed Keyse ina hogaaminayay, waa xaqiiq wey. Habar Jeclo talay lahayd. Talada Habar Jeclo, nin kastoo Habar Jeclaa midnimada Habar Jeclo inuu ka shaqeeyana waa khasab, oo adigaa wax ku ah, anigaa wax ku ah, nin kastoo Habar Jeclaa wax ku ah. Raggu fikirka iyo siyaasadda iyo afkaarta waa ku kala duwanaan karna, laakiin talada reerka inaynu ixtiraanno iyo jacaylka iyo hebel gaar ah inaadeer waxa ka weyn talada guuda reerka. Shalay markaynu Salebaan iyo Siilaanyo kala saaraynay, Garadag baynu tagnaa. Salaadiinta Habar Jeclaa soo kala saartay, adna waad ogey. Dhammaan waxaa laynagu yidhi Inaad hay aan hadalka kuu dhameeyo horta i dhegeyso.
Suldaanka guud baa dee jooga.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali gabaad laga dhigan maayo. Salaadiinta Habar Jeclo ee xukunta ee guddideenna sare ah ee ugu sarreeya ee waxa weeye ina matala waa salaadiinta Habar Jeclo. Shalay Salebaan iyo Maxamuud bay soo kala saareen. Ina dhoola yar hanaad sheegayso waa la eriyey. Shalay waataynu garaada ka eriyeynay. Boqor Buur Madow baynu shalay garaada ka eriyeynay, uu dhashay deegaankiisiiya. Waxaynu shalay boqorka u eriyeynay waxay ahayd talada Habar Jeclaha ka baydhin boqorow.
Habar
Hadalka aan kuu dhameeyo inaad hadalka dib waa la kala sugaayay.
Maya. Ilaa haddaad reerka waalis caruuroobina suldaanka guud Habar Jecladan suldaan guud ma leedahay mise male?
Hadalka sugde. Inaad hadalka Inaad hadalka waa hadalka waa la kala sugaayay horta isug. Xamil hadalka.
War Habar Jeclo suldaan guud ma leedahay mise ma laha?
Anaa kaaga jawaabaya hadalka sug.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ma yahay?
Anaa kaaga jawaabaya hadalka sug.
Dadka u sheeg.
Sugtid walaalow, maad qodobaysatid, waa la yar qortaa.
Hadalkaaga sugo inaad oo xamil hadduu xitaa marka qaraar yahay oo aad diidan tahay meesha anigu aan khaldo iyo wixii su'aal qabato markaad dhamaysto inaad i weydii.
Waa anigu sheegay walaal, way
Shalay waxaynu boqorka u jujuubaynay oo nin kastoo Habar Jeclaa waxaynu ku jujuubnay in Siilaanyo la dabagalo. Tala Habar Jeclaa bay ahayd. Habar Jecloo dhan baana isku raacsanay. Fiicnaan reerkoodu lahaa oo Aadan Madoobe lahaana ma ahayn, fiicnaan keligii Siilaanyo lahaana ma ahayn. Aragtida reerka iyo reerku meeshu isku raacay iyo danta reerka ayaa muhiimsanayd.
Caawa haddii la yidhahdo malow laysku raaco, Cabdimalow, adiga haddii la yidhahdo Habar Jeclo lagu doofaylo, Habar Jeclo dhan waa inay kugu doofaysha. Haddii la yidhahdo halac lagu doofaylo, halac lagu doofaylaya.
Maxaa u kala saari lahayd Markaa?
Danta reerku meesha ay isku raacdo ayaa muhiim ee qofka iyo shakhsiga iyo xisbi iyo hebel iyo waxaas iyo shakhsi iyo reer iyo tifatoona inaad muhiim maahayn, muhiimna maaha. Taasina waa taa. Midna waan kaaga digaya inaad nin dhallinyaraa baa tahay, nin Habar Jeclaa baa tahay, aragti siyaasiya wada yeelan kartaa, laakiin nafa efa salaadiinta Habar Jeclo waa goostambeedkeennii. Kulmiyahanaad sheegaysiyo Muuse Bixigan iyo waxaanaad dadka u maagaysaa, barri buu tegayaa. Ina yaroo shalay inoo yimi buu ahaa, maantana tegaya. Marnaba yaanay kaa suurtagelin. Anigu waxaan ahay nin isbedel doona, haddana maanta iska daa baan ku dhinan Suldaan Caaye Maxamed Kaahin Axmed afkayguma qabto. Waa nin weynoo Habar Jeclaa. Iska daa baan ku Maxamed Kaahin Axmed, adiga oo in adeerkaya oo laba nool adeer oo aynu isuma nahay, anigu ma qabo sabab aynu isu maagno, ma qabo sabab aynu isu maagno. Nin Habar Jeclaa nin Habar Jeclaa u maago. Iska daa salaadiinteena inaynu afka kusoo celino. Markaad leedahay shalay baanu Burcaa ka hadalnay oo salaadiinteedii baanu afka ku taagnay, ceeb bay idinku ahayd iyo fawaaxish, idinkoo dhallinyaraha oo aan reerku idi dooran oo ayadaan cid xil u hayn. Waxaad doontaad taageeri kartaa, meeshaad doontaad codkaaga la qaban kartaa. Inaad suldaankaagii tiraado salaadiinteedii baan u jawaabaya, useless baa ahaydin, xaqna umaydaan lahayn, wax waajibana ma ahayn. Midna waan doonaya inaan qeexo si waadaxa u qeexina. Markaan doonaya inaan qeexo wax weeye, waxaad tidhi Kulmiye waxa weeye diin. Inaad diin maaha, diinteennu waa furqaan, dad islaama baynu nahay. Xisbiyadan ay wataan ka ah Wadani waxaan inaga diinayno maaha. Dad islaama baynu nahay, niman Habar Jeclaa baynu nahay, niman Soomaaliya baynu nahay. Diinteennu waa furqaan weeye. Arrintaasina inaad waa dembi ka istaaqfurlayso oo adigoo doonaya inaad taageeradaada iyo fikirkaaga iyo siyaasaddaada aad iibgeyso, inaadan Ilaahay iyo diintiisa ku gafin. Taasina waa qodob. Qodob kalean uga tegaya waxa weeye, Habar Jecla inaad talay leedahay oo siyaasiyiin bay leedahay oo waxay leedahay bahalka. Maanta Maxamed Kaahin waa guddoomiye xisbi. Shalay waa run, saddexdii nin ee ugu waaweynaa Habar Jeclo ninkii saddexaad buu ahaa marka Salmaan iyaba laga saaro iyo Siilaayo. Toddobadii sannadood ee Muuse Biixi barabarqaynayey, maalintii Siilaanyo kursiga wareejinayey, isagoo aan kursiga korin baa laga wareejiyey guddoomiyenimada. Maalintaan u baahnayn inuu afka reerkeena ku hadlo kuma hadal. Ninkii inaga dhicin lahaa ayuu ahaa ina Bixi. Ninka aynu soo saarnay 2017-kii ee aynu jeegaanta u samaynay ina Bixibo, ee aynu codkeenna iyo cududeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dowladnimadii aynu muddada daabkeenna gacanta ku haynay aynu taageersanayn, ina Bixibo. Ninkii ciddii ugu horreysay ee uu maagay ee caayaa Axmed Siilaan yuu ahaa iyo xukuumaddiisii ee uu toddobada sannadood uu dalka fadhiyey uu ku sheegayey tuugta. Wuxuu dareeriyey dhallinyaradeenii shaqaalaha oo aad ogtahay oo airportka iyo madaxtooyadaba hadday tahay uu ka dareeriyey. Waxaad ogeyd inuu waxa weeye salaadiinteennii iyo ganacsigeennii uu farageliyey, iyadoo waxa weeye dadkaba la siiyey dhulka oo dowladduba bixisay oo reeraha kaleba ay haystaan, inuu reerkeenna taageeriyey. Waxaad ogeyd warshadii daqiiqda ee uu waxaweye in xarbi lahaa inuu ku qabsaday oo sheer ka doonay. Waxaad ogeyd diyaaraddii Imaaraadka ee la odhan jiray Fly Dubai, labada wakiil ee wiil Habar Jeclaa ay wakiilada ka ahaayeen, inuu labadiiba xidhay, isagoo Ethiopian Airline oo wiil Sacad Muuse Habar Awali oo adeerka uu yahay uu xidhay oo koontahaan ugu xidhay,